Sheekha jinsiyadiisa lagu muransan yahay ee dadka qaar sheegaan inuu Eritrea u dhashay ee Maxamed Idris oo maalmihii u dambeeyey Somaliland kusoo goostay ayaa ugu dambeyntii caddeeyey in loo kala kiciyey.
Horta boggan waad kala kiciseen, maasha Allah.
Culimada muslimiinta ah ee la yaqaano waxay hadalkooda ku furtaan ereyadan.
Alxamdu lilaah wathanaau lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ayuha alaxiba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Balse sheekhan ayaa hadalka ku bilaabay inuu maalmahan hawada ku jiray oo ay u daarnayd heestii ahayd "Cirkaan ku jirnaa nacaawiya".
Safar baan ku yar jiray oo shalay iyo daraad wax badan oo boggana maan haleelin. Dhallinyarada inta talooyinkayga soo dhoweysay iyo inta wax badan oo cayah igu beddeshay waan u mahad celinayaa.
Intaasi kadib qodobka koowaad ee xog warankiisa waxa uu ka dhigay in loo kala kiciyey.
Qodobka koowaad, horta boggan waad kala kiciseen, maasha Allah.
Balse sheekhu muu kala cadaynin in dadka u kala kiciyeen inay rag ahaayeen iyo inay dumar ahaayeen. Ugu dambeyntii daawade, adigu miyaad ka mid ahayd dadka uu kala kiciyey Sheekh Maxamed Idris? Ciao ciao.
Ilaahan kugu dhaariye, bilaahi calaykum, meeshaasaan maraynaa maanta. Waxaan maraynaa heer culimmadii lagu maadaysto ummadda reer Somaliland. Horta u wada gafi maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan idhaahdo TV-gan iyo cidda iska leh iyo cidda warbixintan yani waxaa weeye maalgelisay weliba in lasoo sii daayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kamiina cabsanin, shiiqaa miskiinkaana kamiina xishoon, laakiin gun baa tihiin weliba wada cambaaraysan dhammaantiin, gabadhaa iyo weliba kuwa TV-gaas maalgeliya ee weliba iska leh. Waxaan leeyahay, alaysa minkum rajulun rashiid? Wax Ilaahay ka cabsanayo ma tihiin miya? Maxay tahay culimmadii Soomaaliyeed in maanta yani waxaa weye dadkii intii lasoo hor fadhiistay in la yidhaahdo waa loo kala kiciye? Hadalka kala quruxsan ah oo kala nidaam fiican ah. Sheekh Maxamed Idriis nin heybtiisa lagu wareersan yahay maaha, nin dhalashadiisa lagu wareersan yahay maaha, nin lagu tilmaamo ma aha wuxuu usoo goostay Somaliland nin la yidhaahda maaha. Sheekh Maxamed Idriis wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed ee meel walboo Soomaalida ay degto hoygiisa mise hoygooda u yahay. Wuxuu ka mid yahay culimmada maanta dacwaadka faafiso. Wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed oo weliba kuwooda la ixtiraamo oo weliba si caro leh markuu ummadda waxaa weye xitaa wax ugu soo jeedinayo ummadda ula hadlo, yani waxaa weye uu ku jira uu ka mid yahay dadka diinta ka kaftamo, diinta ka dheeldheelo, diinta xaggeeda jiljileeca iyo waxaa weeye maamuuska sida gaalada ay rabaan, yani waxaa weye mararka qaar loogu soo yani waxaa weye xaggiisa loo soo aada maaha. Waa nin yani waxaa weye mayal adag markay timaado diinta Islaamka. Ilaahan kugu dhaariyey, maanta TV idil war uu soo diyaariyey in lagu soo daro la yidhaahdo Sheekh Maxamed Idriis oo lagu wareersan yahay heybtiisa iyo dhalashadiisa inuu Soomaali yahay, inuu Eritreyaan u yahay. Sheekh Maxamed Idriis waa nin Eritreyaan ah, dhalashadiisa rasmigana Eritrea ah, yani waxaa weye dalka Eritrea kasoo jeedo oo Eritreyaan ah. Hooyadiisna waa la yaqaanaa ciday u dhalatay, waxaa weeye islaan Daarood ah oo Harti ah oo Majeerteen oo la yaqaano wey. Qof yani waxaa weye dhalashadiisu ay gambad ku jirto mise daah qof uu ka saaraya ma jirto. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, ma culammadii haddeertaan waxay noqotay Somaliland oo weliba xitaa yani waxaa weeye ayada laftirkeedu aan ognahay meesha markii maanta shacbiyad la yidhaahdo iyo waxaa weeye iyo yani waxaa weeye markii madax maanta la yidhaahdo xitaa waxaa weye aan ognahay shaksiyadoodu waxay galaan iyo waxay gudaan. Ma culammadii maanta waxay leeyihiin yani sheika oo usoo goostay dhankaa iyo Somaliland, haddana la leeyahay in shiika lagu tilmaamo in laga roono inuu yahay jeebgadaal. Sheika hadalka siduu u dhigay iyo TV-ga qaabku haddeertaan wax u dhigayo horta labay kala tahay. Shiika loo kala kiciyey ani ma aqaano horta, I don't know ilaa hadda hadalkaas wax loogala jeeda horta ma aqaano.
Shiiqa loo kala kiciyey, bal adigaan ku weydiy hadda idaawanaye, shiiqa loo kala kiciyey maxaa laga wadaa? Sidee loogu kala kiciyey? Shiiqa beejkiisa iyo maxaa iska galay dacwaadka uu gudbinayo? Yani waxaa waye shaksiyadiisa culumni maxaa iska galay? Su-aal baan ku weydiinaya adiga. Aniga maanta youtuber baan nahay, maxaa iska galay youtubernimadayda iyo behind the camera qofkaan ahay? Maxaa iska galay? Ma isku mid ba? Waa maya. Halkan beriis baan usoo raadsad, waan waxaa weeye waan ka beriiseynayaa. Halkaan markaan tagana shaksiyaddeeda rasmigaan ku dhaqmaya, waxba iskama gelin. Laakiin Sheekh Maxamed Idriis ma aha nin diinta waxaa weeye maanta yani waxaa weeye lacag siisto, ma aha nin yani waxaa weeye culamada qaar ee waxaa weeye la yidhaahdo waxaa weeye waxyaalaha qaar lagu tilmaamo in maanta reer Somaliland TV idil uu waxaa weye sidaa aarta u waramo. Kolley waxaan u maleeyaa xukuumaddii waa xiri jirtay, xukuumaddii dadka liinta iska siin jirtay, xukuumaddii yani cunug tiktoker oo waddanka soo galay ee dalka muxuu ahaye maamul goboleedka Somaliland waxaa weye Hargeysa ka degay mise meel kaloo yani Somaliland kamid ah ka degay oo iska xiran jirtay. Waxaan leeyahay TV-gaas iyo cidda maalgelisay iyo weliba gabadhaa warka tabisay waxaa laga qabto tilaabo sharci ah. Haddii laga qaadi waayo, kolley waxaan u maleeyaa arrintaa ayada ah in ay noqon doonto yani la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, oo ah yani kuwa yani ka imaanaya koonfur iyo bari ka imaanayo waa la xirayaa, because kuwaasi waxaan ka helaynaa muxuu ahay views, waxbaan ka helaynaa, magacuyaal baan ka helaynaa inaad leedihiin. Laakiin culammada in la caayo inaad raalli ka tihiin. Waxaan arkaya kuwo qaar oo shiiqa ku caayayo lahaayeen wax hadda gabadhan ay soo gudbinaysa, oo kuwo qaar oo xitaa usii sababeynayo inta comment ka bixin lahay waan ka shakisnaa marka horeba. War Ilaahay subxana wa tacala ma ka xabsanaysaan miya? War miyaysan jirin xitaa wax yar oo xitaa xishood ah? TV-gan iyo cid iska lahow miyuusan idinku jirin xitaa wax yar oo xishood ah? Ilaahay subxaana wa tacaala hadda maalinkii wal aakhira markii yani waxaa weye la tago, la iska yeeli maayo wax la yidhaahdo in intii meel lasoo istaago Ilaahayo waan iska lahaa ma jirto. Allahi waxaan aad hadda sheegayso aakhira waa lagaa doonayaa. Xaggeed ka keenaysaase? Waa su-aasha la isweydiinayo, xaggeed ka keenaysaa? Sheekh Maxamed Idriis waxaan leeyahay horto reer Somaliland mudnaantii koowaad oo iyaga uu siiyo ahayd inuu hooyigiisa uu ka dhigtay Somaliland iyo weliba caasimadda Hargeyso, horta ma aysan siinin. Ko labo, yani ilaa haddeertaan cid reer Somaliland arrintan ka hadlaysa ma arkin. Youtuberadii adee tiktokerada ahaayeen qaar kamid a waxaa weye bulshaweyntii waxaa reer Somaliland cid intay soo fadhiista arrintaa ka falcelis ma arkin ilaa haddeertaan, because sababtoo ah waxaan arkaa oo keliya cid ka hadlayso waxaa weeye cunug yaroo yani waxaa weeye youtubera wuxuu yidhi hadda ka hor caayay Somaliland oo yidhi maamul goboleed ku tilmaamay, haddana usoo socdo waxyaaba noocaas oo kalea laga hadlaya. Waxaasi ma wax waxaa weye haddeertaan wax laga hadlaa? Ilaahan kugu dhaariye, haddii Somaliland arrintan ayada ay ka hadli waayeen shakhsiyaadka markii hore u dhunduleelay ka hadli jiray, cunug yar tiktoker oo la xiray iyo cunug yar tiktoker oo waddanka intuu soo galay waxaa weeye bulsho kicin lagu sameeyey, haddii laga hadli jiray tanaa ka hadal leh. Haddii laga hadli waayese Somaliland oo inaad wada guntihiin aad sheegaysaan. Ilahi subxaana wa tacaala culimmadeena ha barakeeyo meel walba ay joogaan. Ilahi subxana wa tacala ha xafido. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.